Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Farxad iyo sharaf iyo karaamo noo ah inaan kusoo dalxiisno beer ka mida beeraha Balcad, imaanno, aragno bilicda iyo quruxda iyo barwaaqada iyo nabadda meeshaan taalla. Waa ogeyn, laakiin maalin maalin ku daran intaan kusoo gaarno. Jimco walba waxaan ku seexanayna berri aan Balcad aadno, laakiin saanqaadka maalinta Ilaahay qoray dhacdaa. Saraakiil badan oo saaxiibadeeya, haddii Ilaahay ku idmahayo, agaasimo soodana waa tanaa, Allah barakeeyo, saaxiibo kaloo fara badanaa nala socda. Waa la badan yahay, lama kala harin. Anugu maanta mikrofoonkii Muqdisho yaalla waa soo dhigay, kii Balcad yaallaan qaadaha erdoogan ku dhexeysa saan hool qallayla oon doogba la aragoon indhaha u roonan ugu dhexeysaay, meel biyo leh oo cagaar leh aniga haleygeeya. Anigu sideeda bannaan herbaadiyaan, dhaqanka waa jecla. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii Ilaahay ka sokow nabaddan curiyey oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada, saaxiibkay guddoomiye Qaasim Furdi Cabdullaahi. Wadna waa maasan tahay. Saraakiisha iyo amniga meeshaan ka shaqeeyey, ku dadaalay, amni ka dhigay, kana dambeeyey dadka qurbaha ka yimid iyo kuwa dalka jooga intuba inay kusoo dhiiradaan oo kusoo dalxiisaan, oo galabgaabkii inta ayar layska soo baxo in meeshaan moos iyo cambo iyo cambuulo iyo haddii Ilahay ku maxog lagu cuno. Ragga ka dambeeyana waa u mahad celinaynaa, Allah barakeeyaan leenahay. Adna waadna soo dhaweysay, malaa'igtu ha ku soo dhaweyso. Aniga waxaan ka baqaa intaan hadda i hortaalla haddaan cuno 3 maalin anoo kibirsanaan Xamar tegaa, baastana layma tusi karo, bariisna layma tusi karo, maxogaan ka dharga iyo cambuulo iyo moos iyo bahal alaabtaasaan cunaa, qumbana waa cabaa, 3 maalinaan seexaa. Adigu ogeed aniga saan baasto u wadna waa daalan. Aniga hadda waxaygu dalxiis waa ka badan yihiin. Jimcadan galabta ma imid, hadda inaan jimco kale sugi waayaanba ka baqaaba, inaan xisaab dheeraada la imaado, arbacay khamiis ku darsadaan ka baqaa. Balcad waa deegaankeenni, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan dadweynaha. Weliba waxaan si gaar ugu baaqaa dadka qurbaha ka yimid ee nasiinada iyo nafiska iyo hawada caafimaad kale u baahan, ee meelaha dalxiiska ee ugu muhiimsan dalka. Haddaadan Balcad imaan ee beerahan barwaaqada aadan ku dalxiisin, berri qurbaha markaad ku laabatid nabad iyo barwaaqo aad ka sheekayso, wallaahi maadan arko. Anaa runta kuu sheegaya, amniyaa jira, laami nadiifahaa jira, soo dhoweyn fiicanaa jirta, akhyaar nabadda jecel iyo dad hoggaankoodu fiican yahaa jira. Soo dhowaada, Allah idin karaameeyo. Cabdullahi waana soo dhoweysay, Allah ku soo dhoweeyo, malaa'igtuna ku soo dhoweyso. Saraakiisha saaxiibadeeya Cabdixakiin Ceeldheer iyo Taliya Cumar iyo Diila Kurooya Bakar iyo saaxiibo meeshaan ku dhuumaayo waxay leeyihiin anagu sida nabadda looga shaqeeyaan ku fiicanna, Ismaaciil hadal kuma fiicna, mikrofoonka adaa ka biyo baratay leeyihiin.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalkiis xiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.